In hoos loo dhigtaa fiican. Salaada ciidda ragcadda hore waxaa sugan nabigu sal alla alay waslam inuu ku akhrin jiray sabbixisma rabbika alaclaa, ragcadda labaadna wuxuu ku akhrin jiray hal ataaka xadiidu alghaashiya. Xadiid kale waxaa ku sugan midda hore inuu ku akhrin jiray qaaf waalqur'aani almajiid, ta labaadna inuu ku akhrin jiray iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Kullu dalika way sugan tahay, qur-aan kale haddii lagu akhriyana waa sax waaye. Salaada ciidda marka la yimaado wax salaadoo ka horraysoo sunnaa miyaa jirta? Jawaabtu waa maya. Salaada ciidda nebigu markuu yimaado sal alla alay wasalam wax salaada kama horraysiin jirin, wax salaadana kama dambaysiin jirin musallaha intuu joogo sal alla alay wasalam, sidaasaa ka sugan. Laakiin salaadda la diidan yahay waxay leeyihin culimmadu ee aan meesha lagu tukanaynin waa salaad ruuxu markaa uu u samaynayo inay salaada ciidda ka horrayso ama ay ka dambayso raatibo oo kale ah. Laakiin hadduu ruuxu salaad mutlaqa iska tuko, mutlaqu sunna, sunnaha iska furan ee wakhtiga lahaynee sababta lahayn hadduu ruuxu iska tukanayo, waxay leeyihiin wax dhib ma lahaa. Ibnu Xajar baasaa dhahaya, Shawkaanina wuxuu leeyahy waa hadal sax. Waxaa la diidan yahay waa nooc raatiba in laga dhigo, laakiin hadday tahay iska sunno mutlaqa waxay leeyihiin wax dhiba ma laha. Haddiise laga maarmi waayo salaada ciidda in lagu tukado masaajidda oo meesha lagu tukanayo uu masjid yahay, ruuxu markuu masaajidka soo galo wuxuu tukanayaa labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka ah. Uma tukanayo markaa ciidda ka hore, laakiin masaajidka munaasabadda masaajidka ayuu u tukanaya macnaha. Ayib, waxaa iyadana muhima inaynu ogaano nabigeennu sal alla alay wasalam sida Ibnu Maaja uu soo saaray sanad xasan ah min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, nebigu sal alla alay wasalam markuu ciidda ka soo laabto oo gurigiisa yimaado laba ragcadood buu tukan jiray. Waa xadiid xasana, way fiican tahay. Waxaa la leeyahay salaadda ciidda gadaasheeda salaad ma jirto, waa musallaha. Laakiin haddii musallihii aad ka soo tagto meeshii lagu tukanayo ood gurigaaga timaado, markaasi waad tukan kartaa salaad, ama ha noqoto duxa noqoto. Nebiguna waa tukan jiray sal lla lay slam markuu gurigiisa kusoo laabto laba ragcadood buu tukan jiray. Waxaa fiican oo sidoo kaleeto cibaadaadka waaweyn ka mid ah oo iyadana baraarujin mudan, salaad markii soonku gabagaba yahay ciidda la gaadho in takbiiraadka la badiyo oo aada loo takbiirsado, korna loogu dhawaaqo, sida Rabbi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Inaad tirada bisha dhammaystirtaan, kadibna Ilaahay aada weynaysiisaan hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed, inaad weynaysaan macnaha, inaad Ilaahay weynaysaan, sidaa wey macnaha. Marka takbiirtu goormay bilaabanaysaa ciidda? Laba ra'yay culimmadu qaar waxay leeyihin waxay bilaabanaysaa markii ay qoraxdu dhacdo maalinka Ramadaan ugu dambaysa, qoraxdiisu markay dhacdo oo maqribka maalin habeenka ciidda maqribkiisa, markaasay takbiirtu bilaaban, qaar baa dhahaya. Qaarna waxay leeyihiin takbiirtu waxay bilaabanaysaa maalinka ciidda salaada subax bay ka bilaabanaysaa. Wax xadiid nebi oo xadidaya ma jiro, laakiin aathaar saxaabaa jirta. Dhib ma laha marka haddii habeenka laga soo bilaabana dhib ma leh, haddii subaxdii laga bilaabana dhib ma laha. Takbiirtaasi goormay dhammaanaysaa ciidda Carafadu? Sida saxiixee saxaabada ka sugan, ayadu takbiirteedu waxay ka soo bilaabataa maalinka sagaalaad ee yowmu Carafa, salaada subax marka la tukado ilaa yowmu tashriiq, maalinka ugu dambeeya maqribkiisa laga gaadho, intaas casarka casarkiisa intaas iyadu soconaysa. Taqriiban 4 beri ba iyada takbiirtoodu soconaysa, waa ciidda Carafa waay. Amaa ciidda Ramadaanka ka dambaysa, ciidulfitriga, takbiirtu waxay ku eg tahay markuu imaamku soo baxo, salaada laysu taago. Markii salaada laysu taago khalaas, takbiir dambe ma jirto, halkaasaa ku eg tahay macnaha. Siyaqa iyo qaabka loo takbiirsanayo waa qaabkee? Qur-aanku ma xadidin, sunnada nebiguna ma xadidin, asxaabadana waxbaa ka sugan oo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiiran oo kale, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, iyadana sidoo kale walilaahi alxamdu way ka sugan tahay. Laakiin intaa lagama badin karo in la yidhaahdaay taqyiidkaasi daliil buu u baahan yahay, leanna waxa weye naska qur-aanku ma taqyiidinin walitukabiru allah, siyaq kastoo Ilaahay lagu weynaynayaa soo gelaya. Saxaabadu waxay la yimaadeenna waa uun qaar ka mid ah, yaani waxa weeye dikrigaa bannaan qaar ka mida waay. Su-aasha xigtaay waxay tahay oo isweydiinta loo in laga jawaab u baahan, ma laysla qaadi karaa takbiirta mise maya?
Culimmada sunnada qaar ka midii waxay leeyihiin in laysla qaadayo waa bidco, qaarna waxay leeyihiin wax dhiba ma laha hal sawda in lagu wada qaado. Aahaarta ku soo aroortay anigu markaan fiiriyo qaar ka mida waxaa ka muuqata in laysla qaadi jiray, oo markuu midkood takbiirsado kuwa kalena ay ku dhufan jireen. Sidaas daraaddeed mas'aladaasi waa mas'alo fuqahada iyo culimmadu ku kala aragti beddelan yihiin, waxaana keenaya aahaarta ku soo aroortay qaabkay saxaabadu u takbiirsan jireen dalaaladeeda iyo waxay kutusayso ma isla qaadid baa ka muuqata mise kama muuqato. Sidaas wey macnaha. Ragga maalan masaladaasi baxdi ka sameeye waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Alcadawi oo dhahaya in laysla qaado dhib ma laha. Sheekh Albani iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo waa diidan yihin, wallahu aclam. Qodobka xigaayo wuxuu weeye oo u baahan iyadana inaynu tilmaanno, ciidda ma laysugu tahniyadayn karaa? Jawaabtu waxa weye iyadana dhib ma laha. Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay Axmed ibn Xambal, alimaamu Axmed ayaa wuxuu dhihi jiray laa ba'sa an yaquula alrajulu lilrajuli taqabal allahu mina wa minka, yacni dhib ma laha inuu ruuxu ku yidhaahdo ruuxa kale Ilaahay haynaga aqbalo. Marka cibaaraadka iyo alfaadda laysugu tahniyadinayo dhib ma laha, laakiin in loo arka maaha inay sunno tahay, wax nebiga ka sugan loo arki maayo, laakiin in laysu tahniyadeeyo waa arrin iska bannaan waay. Fi lamri saca insha allahu tacala. Haddaad iska daysana dhib male, haddaad samaysana wax dhiba male insha allahu tacala. Su-aasha xigtaay waxa weeye, salaadda ciidda hadday kaa tagto ma la qallaynayaa? Aathaar saxaabada qaar ka mida ka sugan waxay tilmaamaysaa ruuxii ay dhaafto salaada ciidda imaamka lala tukanayo ee jamaacada lagu wada tukanayo, ruuxay dhaafto salaadda wuu tukan, ama goonidiisa ha u tukado ama jamaaco kale ha helo oo ha la tukado. Sida Anasba radia allahu tacala canhu ardaa, imaamka salaadiisu hadday dhaafto qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo islaamihiisu uruurin jiray, markaasuu tujin jiray. Marka dhib ma laha, inkastoo culimada qaar ay leeyihiin markaa laba ragcadood oo kalea ku darmarayso afar baa laga dhigay qaar leeyahay. Khudbadda ciidda haddaynu u nimaadno, mimbarka masaajidda yaalla in bannaanka loo saaroo la geeyo goobaha ciidda lagu tukanayo iyaduna sax ma aha. Marwaan baa yeelay, wayna ku inkireen saxaabadu, waxay leeyihin khaalafta sunna, Marwaan ibnu Xakamow sunnadii waad khilaaftay, nebiga wakhtigiisii mimbarka lama bixin jirin. Meesha lafteeda laakiin meel taaga hadday ku taallo mushkilo ma laha. Ayib, khudbada ciidda sida xoogga badan waa hal khudbo, waa hal khudbo, leanna nebiga kama sugna laba khudbo oo mid inta la akhriyo la fadhiisto haddana tu kale laysu taago sida jumcadoo kale kama sugna nebiga sal alla alay wasalam. Inuu khudbayn jiray unbaa soo aroortay. Hadday laba khudbo tahay marka waa lasoo naqlin lahaa. Culimmada yidhi laba khudbo weyo oo loo dhexdooda fadhi gelayana waxay uga qiyaas qaateen jumcada. Laakiin waxaa la leeyahay hadduu nebigu intuu fadhiisto mid u istaagi jiro laba khudbo yihiin waa la soo guurin lahaa, gaar ahaan intaasoo isu imaanayso saxaabaa waa la soo naqlin lahaa. Saas daraaddeed hal khudbo ayaad mooddaa inay ku xoog badan tahay hal khudbo in laga dhigo. Khudbada in lagu bilaabo takbiir lagu bilaabo allahu akbar allahu akbar allahu akbar, ayadana wax sugan ma laha. Xadiid daciifa ku soo arooray oo uu warinayo Ibnu Maajah, laakiin maadaama xadiidku daciif yahay khudbada salaada ciiddu khudabka kaley la mid tahay. Xamdalada in lagu bilowdaa fiican, ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciin in lagu bilowda xamdalada. Ama takbiiraad in lagu bilaabaayo xadiiskeedu iyadana ma sugnaa. Salaad waxaan ujeeda khudbada ciidda iyadana waa qodobka xigaayo. Waxa weye khudbada ciidda dhegaysigeeda ma waajibbaa inaan dhegaysanno haddaan salaaddii tukanno mise waa iska tegi karnaa? Waa iska tegi kartaan. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi markuu salaadda dhameeye kadib waan khudbaynaynaabu dadku yidhi, man axaba an yajlisa lilkhudbati falyajlis, ninkii jecel inuu khudbada fadhiisto oo dhegaysto una fadhiiso oo dhegayso, ninkii raba inuu iska tagona iska tag buu nebigu sal alla alay wasalam. Salaada jumcada khudbada jumcada oo kale maaha, khudbada jumcada lagama tegi kara iyada waa laazim, waa waajib, laakiin tani waajib maaha, waa la isaga tegi karaa. Qodobka xigaayo waxa weeyaan salaada ciidda markii la dhammeeyo maalinkaa ciidda ah waxaa laynoo ogol yahay inaynu damaashaadno oo la farxo, dadka laga farxiyo, carruurta laga farxiyo, yacni tawsica loo sameeyo ayay diinteennu ogoshahay. Maxaa yeelay nabigeenu sal alla alay wasalam sidaasuu ku yidhi, soo ma ogid maalinka inay maanta inay maalin ciida noo tahay? Markii Abubakar miyuu ah uu labadii gabdhoodee yaani ciyaarayay uu guulguulay, daa buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, soo ma ogid maanta inay ciidanadii tahay?
Marka waa la damaashaadi karaa, xafladaa la samaysan karaa, waa la farxi karaa. Hal qodob baase muhima in lagu baraarugo. Qodobkaasi wuxuu yahay waa in damaashaadka ciidda laga ilaaliyo wixii shareecadu diiday. Aad bayna maalmaha u badan tahay arrintaa. Marka waa in lagu baraarugo, lagana waaniyo oo lagala hadlo, muxuu ahaay carruurta iyo muxuu ahaay dumarka iyo dhallinyarada iyo arrintaa.